Maanta waxaan idin sidaa xaqiiqooyin ruxaya dhuuxa iyo lafaha qof kasta oo Soomaali ah. Ma og tahay in weedha ah "cidna looma joojinayo" ay tahay middii horay dalka u gelisay god madow oo aan laga soo kaban? Ma og tahay in maanta waddada aan ku soconno ay tahay mid loogu magacdaray Alla yaa Raxma, oo la macno ah laba daran mid dooro? Haddii aadan rabin in aad aragto waddankoo gacantaada ka baxaya, fadlan ha dhaqaaqin. Joog ilaa dhammaadka muuqaalkan, sababtoo ah waxaan daaha ka rogayaa sirta ka dambaysa go'aannada masiiriga ah ee dalka lagu duminayo iyo sida taariikhdu isku soo celinayso. Waxaan ahay waa wariyahaaga, waxaanad ku xidhan tahay Sirta Media. Intaanan u gelin gunta dheer ee falanqayntan kulaylka ah, fadlan ha ilaawin inaadna taageerto, subscribe, like iyo share dheh fiidiyowgan si ay dadka oo dhammi u wada arkaan. Ku soo dhowaada warbixintan khaaska ah oo aan kaga hadlayno maqaalkii xasaasiga ahaa ee uu qoray Mudane Cawaale Kulane, kaas oo ciwaankiisu ahaa "Alla yaa Raxma iyo Bolitikska ah cidna looma joojinayo". Maanta Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aad u khatar badan. Maamulka maanta jira wuxuu qaatay falsafad ku dhisan xoog iyo ismuquunin. Marka ay leeyihiin cidna looma joojinayo, ma og yihiin in ay burburinayaan tiirarkii heshiiska bulshada? Bolitiksku ma ahan ciyaar carruureed. Waa hannaanka loo maareeyo nolosha malaayiin qof. Marka hoggaanka dalku uu yidhaahdo ma jiro qof aan u joojinayno, taasi waxay ka dhigan tahay in aan lala tashanayn maamul goboleedyada, mucaaradka iyo bulshada rayidka ah. Taariikhda adduunka marka aad dib u eegto, hoggaamiye kasta oo yidhi "anigaa garanaya, cidna uma joojinayo", wuxuu dalkiisa u horseeday burbur iyo baabba hor leh. Aan dib ugu laabanno taariikhda. Sannadkii 1960-kii, markii Soomaaliya ay qaadatay madax bannaanida, waxaa jirtay rajo weyn oo ku dhisnayd demoqoraasi iyo wadatashi. Laakiin Maxamed Siyaad Barre markii uu talada dalka kula wareegay inqilaabkii sannadkii 1969-kii, wuxuu bilaabay isla nidaamkan cidna looma joojinayo. Wuxuu u haystay in awoodda milatari iyo caburintu ay dalka ku hayn karaan hal jiho. Natiijadii maxay noqotay? Sannadkii 1991, dalkii wuxuu u burburay si aan horay loo arag. Maanta, 2026, waxaan aragnaa isla calaamadihii. Waxaan aragnaa maamul raba inuu baddalo konstituushinka ama dastuurka dalka isagoo aan oggolaansho ka helin dhinacyada kale ee muhiimka ah. Tani ma ahan horumar, tani waa dib u laabasho ku socota xawaare aad u sarreeya. Dhegaystayaal, waxaan u soo soconnaa meesha ugu daran. Dastuurku waa heshiis bulsho. Haddii hal dhinac uu iskiis u baddalo, ma ahan dastuur qaran, waa qoraal u adeegaya dano kooxeed. Cawaale Kulane wuxuu maqaalkiisa ku sheegay in Alla yaa Raxma ay tahay tacsida qarannimada haddii aan laga fiirsan tallaabooyinka hadda la qaadayo. Bolitikska Soomaaliya ee maanta wuxuu u muuqdaa mid lumiyey dhabbihii wadatashiga. Marka maamulku diido inuu dhegaysto cabashooyinka ka imanaya gobollada sida Puntland ama dhinacyada kale ee mucaaradka, waxay taasi abuuraysaa jawi colaadeed. Cidna looma joojinayo waxay ka dhigan tahay inaan loo joojinayn sharciga, inaan loo joojinayn amniga, iyo inaan loo joojinayn mustaqbalka carruurteena. Soomaaliya kama gona adduunka intiisa kale. Waxaan ku jirnaa xaalad gobolka Geeska Afrika uu aad u kacsan yahay. Itoobiya waxay raadinaysaa bad, dhulkeena iyo baddena khatar baa saaran. Hadda ma tahay xilligii la dhihi lahaa cidna looma joojinayo gudaha dalka? Mise waa xilligii loo baahnaa midnimo iyo in gacmaha la isqabsado? Maamulka hadda jira wuxuu moodaa in taageerada internationalka ay ku filan tahay, laakiin taariikhdu waxayna bartay in saaxiibada shisheeye ay meel cidlo ah kaga tagaan hoggaamiye kasta oo ay isku dhacaan dadkiisa. Haddii aan la helin kalsoonida dadka gudaha, aqoonsiga dibadda waa hal bacaad lagu reebay. Muuqaalkan kuma joogsanayo kaliya qaylo iyo dhiillo, ee waxaan rabaa inaan idin tusiyo waddada badbaadada. Si looga baaqsado Alla yaa Raxmo kale oo ku dhacda qarannimada Soomaaliya, waa in: 1, la soo celiyo miiskii wadatashiga ee dhinacyada oo dhan. 2, laga tanaasulo weedha ah cidna looma joojinayo, laguna baddalo cid walba waa muhiim. 3, in dastuurka wax ka badalkiisa loo maro waddo sharci ah oo aan lagu degdegayn. Haddii kale, saamaynta ka dhalata go'aannada hal dhinac ah waxay horseedi doontaa godoon siyaasadeed iyo laga yaabaa in ay dib u soo noolaadaan colaadihii sokeeye ee aan 30 sano ka hor ka soo kabanay. Bulshada Soomaaliyeedow, indhaha fura. Midnimada dalku kuma timaado amarada ka soo baxa xafiisyo isku xidhan, waxay ku timaadaa qancinta dadka aad hoggaaminayso. Maqaalkani wuxuu ahaa digniin culus oo ku socota qof kasta oo jecel jiritaanka Soomaaliya. Haddii aad tahay muwaadin raba inuu arko Soomaaliya oo nabad ah, xor ah, Oo horumarsan, ha ka aamusin dulmiga iyo qaladaadka socda. Waxaan rabnaa inaan dhisno qaran loo wada dhan yahay, ee ma rabaan qaran hal koox u xidhan. Waad ku mahadsantihiin inaad nala joogteen ilaa dhammaadka warbixintan kulaylka ah. Waxaan rajaynayaa in xogtan ay idin furtay indhaha oo aad falanqayn dheeraad ah ku samayn doontaan meel kasta oo aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan hadda sameey subscribe si aadan u seegin siraha kale ee aan kashifayno. Sidoo kale fiidiyowga dhig like si uu u gaaro kumanaan kale oo Soomaali ah, xasuusnowna inaad share garayso oo aad asxaabtaada u dirtid. Halkani waa Sirta Media, waxaan idiin soo gudbinaynaa runta ay kuwa kale ka dhuumanayaan. Ilaa markaan dib isku arki doono, nabad ku jooga oo nabad ku waara. Soomaaliya ha isku duubnaato. Dhibaatada kale ee maanta jirta, taas oo qayb ka ah hannaanka cidna looma joojinayo, waa dagaalka lagu hayo xorriyadda hadalka. Maamulka maanta jira wuxuu adeegsanayaa ciidan laga soo abaabulay social media oo loogu talagalay in ay sumcad dilaan qof kasta oo runta sheega. Ma og tihiin in tani ay tahay waddadii loo mari jiray digtaatoornimada? Haddii aad dib u eegto taariikhda, sannadadii toddobaatameeyadii, dowladdii kacaanka waxay dhistay nidaam loo yaqaanay hantiwadaagga cilmiga ah, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa nidaam dadka lagu basaaso. Maanta, looma baahna in qof guri loogu tago, waxaa loo soo marayaa Facebook, TikTok-ga iyo X, oo horay loo odhan jiray Twitter. Qofkii dhaliila nidaamka cidna looma joojinayo, waxaa lagu sumeeyaa borobaganda iyo warar been abuur ah. Tani waxay abuuraysaa jawi cabsi ah oo dadka aqoonyahanka ah iyo intellectualska ay ka baqayaan in ay dalkooda badbaadiyaan. Haddii aan maanta laga dhiidhin caburinta ka socota baraha bulshada, berri waxay isku beddeli doontaa xabsiyo jireed. Fadlan, inta aanan u gudbin qodobka xiga ee ka naxdinta badan, hadda sameey subscribe haddii aadan horay u samayn, si aad u hesho notificationka marka aan soo galno. Saamaynta cidna looma joojinayo kaliya kuma koobna kursi iyo xukun, waxay si toos ah u saamaysaa jeebkaaga, muwaadin. Maalgashadayaasha ama investorka caalamiga ah kuma dhiiradaan in ay lacagtooda geliyaan waddan uusan ka jirin xasilooni siyaasadeed iyo wadatashi. Marka adduunku arko in dastuurkii lagu muransan yahay, in maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe ay is-haystaan, waxaa dhacaya waxa loo yaqaan khatarka siyaasadeed. Taariikhda marka aan dib u eegto, sannadkii 1988-dii, markii uu bilaabmay dagaalkii sokeeye ee waqooyiga, dhaqaalihii Soomaaliya wuxuu u burburay si degdeg ah. Lacagtii Soomaaliga ee xilligaas waxay lumisay qiimihii, dadkiina waxay waayeen wax ay cunaan. Maanta haddii khilaafkani sii socdo, waxaa dhici doonta in deeqaha caalamiga ah ee buujidka dalka lagu kabo la joojiyo. Maamulku marka uu yidhaahdo cidna looma joojinayo, ma u joojin waayeen gaajada haysa dadka ku tabaalaysan barakacayaasha? Ma u joojin waayeen sicir bararka ragaadiyey bisniska yaryar? Maamul kasta oo iska indhatira midnimada dalka wuxuu ugu dambayn dumiyaa ekonomiga, waana taas midda maantana haysata. Ha ilaawin inaad like saarto muuqaalkan si uu u gaaro dadka ay saameeyeen go'aannadan qaldan. Qodobka ugu dambeeya ee aan rabo inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed waa masiirka dhallinyarada. 75% ka mid ah shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro ama youth. Falsafadda cidna looma joojinayo waa mid lagu duminayo mustaqbalka jiilka soo kacaysa. Haddii maanta la waayo nidaam dowladeed oo lagu kalsoon yahay, dhallinyaradu waxay ku qasbanaan doonaan laba daran mid dooro: in ay dalka ka cararaan oo badda isku tuuraan, tahriib, ama in ay ku biiraan kooxaha xagjirka ah iyo kuwa hubaysan. Taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ahayd mid halgan ah. Sannadkii 1940-aadkii, dhallinyaradii SYL waxay ahaayeen 13 dhallinyaro ah oo beddelay jihada dalka iyagoo adeegsanaya midnimo iyo tanaasul. Maanta xagee bay ku dambeeyeen qiyamkii 13-kii dhallinyaro? Maxay dhallinyarada maanta u noqon layihiin kuwa hor istaaga nidaamka go'aan kelitalisnimada ah? Waa inaan weydiinaa hoggaanka: ma jiil cusub oo colaad ku kura ayaad rabtaa inaan ka tagno, mise qaran dhisan? Cidna looma joojinayo waa weedh lagu tirtirayo rajadii dhallinyarada. Haddii aadan rabin in mustaqbalka carruurtaada la lumiyo, kaga qayb qaado ra'yigaaga qaybta faallooyinka ama commentka. Dhegaystayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday qaybihii dheeriga ahaa ee warbixintan xasaasiga ah ee Sirta Media. Waxaan soo marnay taariikh, waxaan soo marnay xaqiiqooyin dhaqaale, waxaan soo marnay khatarta ku gadaaman xorriyadda.
Hadalka iyo mustaqbalka dhallinyarada. Maqaalkii Cawaale Kulane wuxuu ahaa muraayad aan iska dhex aragnay. Ha noqonin qof iska dhegaysta oo kaliya. Noqo qof qayb ka qaata isbeddelka. La wadaag muuqaalkan qof kasta oo aad garanayso. Samey share si fariintani u gaarto madaxtooyada, gobollada iyo dibadda intaba. Xusuusnow, haddii aan maanta la istaagin, Alla yaa Raxma waxay noqon doontaa mid la yidhaahdo qarannimada Soomaaliya oo dhan. Mahadsanidiin mar kale. Ha ilaawina subscribe, like iyo share. Halkani waa Sirta Media, waxaan idiin haynaa xogta aysan dadka kale ku dhiiran karin. Nabad iyo caano.